Inta badan arrimaha amniga ayaad ka faallootaan ama daraasado ku sameysaan. Maalin ka hor madaxweynaha shir culimo ayuu ka hadlay, marka wuxuuna ka hadlay arrimo ku saabsan wadahadalada Shabaab. Marka maxaa loo fasiri karaa baaqii madaxweynaha uu culimadu kaga codsaday in dowladdu iyo Shabaab la dhexdhexaadiyo?
Waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha khudbadiisa waxay ahayd khudbo oo sal ballaaran oo wax badan ka hadashay, laakiin arrinta khuseysa in Shabaab lagu dayo wada hadal waxay ahayd waa markii koowaad oo uu si public ah uu madaxweynuhu u yiraahdo waxaan danaynaynaa in Shabaab lala hadlo, oo uu culimmadana weydiistay in ay doorkooda qaataan. Shabaab hadalkiisa waa arrin dadka Soomaalida badankiisa ay fikir aada u qaldan ka aaminsan yihiin, oo ah ay u fiiriyaan indhaha ay ku fiiriyaan inay tahay koox dembiye ka galay dalka. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dembiyada ay galayaan waa sax, waa maaragtay dembiye dadka dhibaato iyo xanuun badan usoo jiiday, laakiin waxa ka weyn waxay tahay dembigaas inuusan sii socon. Waxaa lagu heli karaa in waxyaaba oo tanaasulaad ah iyo arrimo wadahadal ah in lagu gaaro. Marka Shabaab hadalkiisu ma aha in iyaga la weyneynayo, balse inay tahay arrin loo baahan yahay si nabad loo helo in ay dadku fiiriyaan waxa ay dabkan iyo xanuunkan uu ku joogsan karo inay tahay mar in la liqo kaniini aada u qaraar oo dhib badan in la liqo. Soomaaliduna horay ayay u lahayd dhaqankaas oo ay uga soo gudubtay dagaallo iyo dhibaatooyin fara badan oo ay uga gudubtay in ay wada hadal iyo tanaasul iyo kusoo dhameeyaan. Marka iyaguna waxaan isleeyahay marka madaxweynaha arrintan uu yiri arrin soo dhaweyn mudan waaye, laakiin waxa laga rabo waxay tahay in uu ka dhigo siyaasad dowladeed, oysan noqonin arrin uu ka horjeediyey munaasabad, ay noqoto arrin siyaasada oo uu daba taagan yahay oo ficilkeedii iyo qorshaheedii wata.
Waa gartay. Marka doorka ay culimadu ku lahaan karaan Shabaab iyo dowladda in ay isu keenaan intee ayuu gaarsiisanaan karaa?
Dabcan waxay culimmadu leedahay door aada u xoogan. Waa haddii dee ay isku tagaan oo ay isgarabsadaan oo ay isweydiiyaan maxaan qaban karnaa. Door mar hore u banaanaa waaye, laakiin maadaama maanta loo baaqay oo dowladdu iyo madaxweynuhuba ay ka codsadeen in ay doorkooda qaataan, door muhiima waaye. Laakiin anigu ma aaminsani door sida hadda dadku u fahamsan yihiin inay tahay oo ah in ay axaadiid iyo qur'aan in ay usoo jeediyaan in ay kusoo maaragtay jiidan karaan Shabaab. Shabaab mar hore ayay culimmada Soomaalida badankood ama dhammaantood aan dhihi karnaa ay go'aan ka gaareen, iyagaa go'aan ka gaaray oo ay waxay u bixiyeen inay yihiin culamaa suu ama culummada xun oo way tiimbareeyeen. Marka wax hadda jida oo u bannaan oo ay iyagu falgal la sameyn karaan ma jirto. Laakiin culimmadu doorkoodu muxuu noqon karaa? In wacyigelin guud, in nabad la raadiyo, nabadda lagu raadiyo wadahadal, bulshada ay Shabaabku ay qalbigooda xaddo in ay la hadlaan oo nabadda in la raadiyo, oo wiilashii xagga jiray oo qoysaskii ka wada dhasheen ay maaragtay qoysaskii la hadlaan, culummadu yidhaahdaan wiilashaas waa in laga soo celiyo baadilka iyo howlaha ay ku jiraan. Sidoo kaleeto waxay qeyb ka noqon karaan haddii ay Shabaab ay soo rujuucaan oo miiska soo fadhiistaan, waxyaabaha oo diiniga ah Oo ay ka dhiganayaan marjaca inay culimmadu iyana maaragtay ka shaafiyaan oo wadahadalkaas ay qeybta maaragtay marjaca diinta ah ay ka. Marka doorkoodu waa door muhiima, door asaasi ah, laakiin door toosa oo ay hadda Shabaab iyagu intay access ay u leeyihiin oo la hadlaan oo ay wax ka dhaadhicin karaan hadda ma jirto. Laakiin haddii gogosha la diyaariyo oo dowladdu bolisigeedii iyo siyaasaadkeedii soo bandhigto, qeyb weynay ka noqon karaan.
Waa gartay. Waa gartay. Gudoomiye Xuseen, waxaad ka mid tahay dadka aadka ugu ololeeya in Shabaab lala hadlo. 14-kii Oktoobar 2018-kii article ayaad ku qortay wargeyska The Guardian. Inta badan macadkiinana Hiraal wuxuu xooga saaraa dhinaca amniga. Waxaad talooyin kusoo jeedisay in Shabaab lala hadlo. Marka maxaad ogeyd?
Waxaan ogaa in aan dagaal jabhadaysan in aanan xoog kaliya lagu maquunin karin. Xooggu waa qeyb ka mid a dagaalka jabhadaha lagula macaamilo, waa qeyb muhiim ah, laakiin haddana in mar walba la isu diyaariyo si dagaalkaas loo soo afjaro iyo colaadaas, in siyaasaad aan xoog ahayn ay dowladdu diyaariso oo qeyb ka yahay wadahadalka. Wadahadalka micnaheedu maaha in ay maanta tahay oo maaragtay waxaa dhici karta maanta inay Shabaab u arkaan inay iyagu dowlad yihiinba oo ay xoog badan yihiin, marka inaysan maanta noqon. Waxaa dhici karta inay Shabaab giddigood isku raacin hal dhinac. Marka wadahadalku maaragtay wuxuu yeelan karaa cillado fara badan iyo maaragtay iyagiyo isku khilaafi kara, laakiin mabda'a dagaalada lagu soo afjaro ayaa wuxuu yahay in uusan qorigu kaliya ahayn waxa go'aamiya dagaalka dhamaystirkiisa. Marka in ay dowladdu mar walba in ay qeyb wadahadal ah oo ay ku talagalayso in dagaalkaas lagu soo afjaro. Haddii aan sii faahfaahiyo, dagaaladii jabhadeed oo 100kii sano lasoo dhaafay, badanaa jabhadaha ayaa guusha gaaray. Dagaal jabhad laga adkaaday way yar tahay, jabhadaha badanaa guuleysanayay. Jabhadahaas marka waxay ku xiran yihiin wax ay u taagnaayeen. Qaarkood xornimo doonay ahaayeen, qaarkood dhul yar iyo qabiil yar ayay xuquuqdoodii u doodayeen, qaarna sidaan hadda cusub oo maaragtay mabaadii diini ah ayay ku diriraan.
U dagaalamaya. Aaminsanaayeen.
Marka badanaa waxay u badnayd in aanan la loodin oo warbixinno iyo daraasaad badan oo laga diyaariyey in ay badanaa guusha xaggooda jirtay.
Awoodooda.
Markii laga adkaadayna waxay noqotay iyadoo muruq iyo wadahadal looga adkaaday. Tusaalihii ugu dambeeyey waxay ahayd Ethiopia oo dal aan darisnahay. Waxaa la dirirayay dhowr iyo toban jabhadood 30kii sano oo lasoo dhaafay. Dhammaantood wuxuu kusoo wada xerogeliyey, mid uu ka adkaaday male, dhammaantood wuxuu kusoo wada xerogelisay Ethiopia wadahadal. Marka kulligoodna waxay u wada yaqaaneen argagixiso oo ay ka mid ahayd nimanka Soomaalida ah oo walaalahiina oo NLF la dhahayay ayaa qeyb ka ahayd, oo maanta in ay cad weyn ku leeyihiin go'aan gaaridda masiirka dadkooda aaminsan.
ONLF.
Marka in jabhaduhu magac loogu yeerayo keliya aysan ahayn, jabhaduhu waa rag danley ah, siyaasadaha wada, waxa ay isticmaalayaan oo ah ama diin ama wadaniyad ama wax kasta ma aha wax keliya oo la isku haya, waa rag haya. Waxayna u baahan tahay haddii la loodin waayo in wax kale lagu dayo.
Waa gartay. Marka Al-Shabaab ma dad awood siyaasadeed u dagaalamaya mise waa dad caqiide aaminsan?
Waa waxa dadka badanaa confusionka meesha ka muuqdo. Shabaab siday u dhiganayaan diin ayaan u diriraynaa leeyihiin, waana waxa ay ku dagaalgeliyaan dagaalyahanada ay haystaan iyo taageerada ay raadinayaan iyo wax la mid a. Laakiin haddaad aada u dhuuxdo meelo badan oo aad taariikhdooda kooban aad aada u fiiriso, waxaad arkaysaa waxa ay yani iyo sida ay u dhaqmaan In ay badanaa tahay arrin Soomaalida ku eg. Sida oo aan anagu international communityda ay dowladdeena ugu xiran tahay, iyagu dee international community way qabaan oo Alqaacide iyo maaragtay dad qarsoon ayay ku xirxiran yihiin oo fariimo u dirdirsadaan.
Meelahay ku xiran yihiin.
Laakiin dowladda Soomaaliyeed micnaheeda ma aha markii aan international community kaashanayno in aan yani dad ajnabiya nahay ama dad caalamiya nahay. Arrimo oo domestic oo annaga gudaheena ayaan rabnaa inaan xalisano, markay waa kaashanaynaa. Iyagana sidoo kaleeta fariimo ay dirdirsanayaan, laakiin badanaa xoogooduna dhulkan ayay ka diriraan. Dadka go'aanadooda gaara 99.9% intaan ogahay waa dad Soomaali ah. Marka shaarka la gashanayo muhiim ma aha. Waxaa muhiima raggaas kulli ma wada dhihi karo, laakiin raggaas badankood hawshaan waqti dheeran ka soo shaqaynayay, qaar badan oo intaan hawsha ku jiray, shaqada ku jiray oo aan isgaarnay way jireen. Waxa ay kala hadlayaan waxay tahay waa wax dana shakhsiyadeed iyo dana maaragtay gaar ah. Wax caqiide ah ama mabaadii ah oo ay soo bandhigayaan marka aad wada hadlaysaan ma jirto. Laba tusaalaha kale waxay tahay rag waaweyn oo hoggaankooda ka mid ahaan jiray ayaa isbedelay oo ka yimid Shabaab oo la yaqaano, magacyadooda la yaqaano. Waxaa lagu keenay dadaal. Iyagu hal maalin iskama dhihin waan isbedelnay oo waa iska nimid. Dadaal ay dowladan dowladihii ka horreeyey ay maaragtay u dabagaleen, u dhabagaleen ayaa lagu keenay. Marka taas waxay macnaheedu tahay in raggan waxa ay sheegayaan aysan ahayn wax runta oo laysku hayeen. Waxay tahay waxyaabaha kaleeto oo ama shaksi ha noqoto ama dana siyaasadeed oo kooxeed ha noqoto, in arrimahaas uun u baahan yihiin in la xaliyo.
Waa gartay. Marka Al-Shabaab noocee ayaa lala hadlaa? Ma iyagoo wada jiro mise kuwa u nugul oo in lala hadlo mudan ayaa jiro?
Labadaba tii suuragal ah. Markaan anigu dowladda u shaqaynayay, barnaamij waxaa jiray la yiraahdo High Level Defection Program, oo ah ragga sarsare qorshe lagu soo xerogeliyo. Dad badanaa kusoo xerogalay oo aad maaragtay ka warqabtaan. Barnaamijkaas barnaamij kooban uu ahaa oo raggaas shaksiga ah la macaamilayay, laakiin ka group ahaanna, ka koox ahaan, waa in la raadiyo oo ay suuragal noqon karto in ama giddigood ay wadahadalkaas aqbalaan ama qeyb muhiima oo iyaga kamida wadahadalku aqbalaan. Micnaheedu ay noqonayso in ay ugu yaraan dhibkoodii la xalinayo qeyb ka mid ah haddii la wada heli waayo. Marka wax allaala wixii furan oo markaas ay dowladdu markaas u furan iyo xilligaas la joogo wixii furan waa in loo diyaar garoobo in wixii la qancin kara la qanciyo.
Waa gartay. La taliye ayaad dhinaca amniga usoo noqotay madaxweyne Farmaajo, sidoo kale dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka argagixisada waad soo noqotay. Marka ma og tahay Shabaab inta aada dowladda ku dhex jirtay madaxdooda oo lala xiriiray, oo ama dhinaca dowladda ka timaado ama dhinaca dowlado kale, oo isku day in laisku xiro madaxdooda oo si toos wa xiriir u dhex maray oo qaab wadahadal ah in laisugu imaan karo? Haddii ay taasi dhacday, Shabaab iyagu maxay daliishanayaan ama shuruudo, wax shuruudo ah oo wadahadaladooda ay ku beeqaaminayaan mayaa jirta?
Anigaa ka mas-uul ahaa dowladda, qofka uga mas-uul ahaa anuu ahaa. Intaan ku leeyahay qorshahaas ragga sarsare oo muhiimka ah ninka la macaamilaya, qaar yimid oo magacyadooda aad taqaanay iyo qaar aan imaanin oo aysan suuro gelin oo qabyo ahayd ayaa jiray oo anigu shaksiyan aan toos u wada hadalnay. Laakiin ka koox ahaan weli nooma suuragelin in aan intaan shaqaynayay wada hadalkaas la bilaabo. Waa meesha aan anigu hadda marka dhawaaqan leeyahay ha la isku dayo, waa suuragal, xilligeedii ayaa la joogaa, si dagaalkan loo soo afjaro, si dhibaatadan daba dheeraatay oo dadka Soomaalida argagaxa gelisay loo soo afjaro, waa in Ay dowladdu siyaasaad oo ay maaragtay Shabaab kula hadlayso. Waataan hadda fursaddan aan hadda isku wareysanayno waxaa keenay madaxweynaha oo markii ugu horreysay si public ah uga codsaday culummo Soomaaliyeed inay hawshaas galaan. Marka waxaan mar labaad soo jeedinayaa, madaxweynuhu ha ka dhigo siyaasad dowladeed, iyaysan ka noqonin meel oo munaasabad keliya loogu talagalay.
Munaasabad. Waa gartay. Marka macadka aada guddoomiyaha u tahay, daraasado ayaad sameysaan, marka ma aaminsan tihiin Al-Shabaab wax aan xal iyo wada hadal ahayn oo dagaal aan loogu guuleysan karin, maadaama 11 sannadood in ka badan ay dagaalamayaan?
Waa taan hore u sheegay, ma aaminsani, laakiin micnaheeda kama wado iyaan lala diririn. Waxaan qabaa si ay Shabaab u aqbalaan wadahadalka waa in cudud oo inaysan guuleysan karin waa in horta marka hore la yimaado. Nasiib darro, xilliyada dambe waxay aada u soo aaminayeen inay guuleysanayaan, maadaama iyagu ay hadda ay gacanta sare leeyihiin xagga dagaalka, oo cabsida ay abuureen aada magaalada Muqdisho iyo dalkao dhan aad ka dareemeyso in ay dadku aada usii qalbi jabayaan. Waa in dowladdu marka horeeto xoogga saarto horta in muruqii iyo ciidankii iyo sirdoonkii iyo booliisinkii iyo intaba in ay dowladdu xoogga saarto. Laakiin markii taas ay dhacdo, micnaheeda maaha inaad intaas ku guuleysan karto. Meeshaan doodayda tahay waxay tahay, intaas markaad hesho, dowlado annaga naga maaragtay qalab badan, naga diyaarada badan, naga taangiye badan, naga maaragtay ayaa ragga jabhadaha oo la diriraya ka adkaan la. Sababahay uga adkaan laayihiin wax kale maaha, jabhad in laga adkaado waa wax aada u dhib badan, sababtoo ah waa qof qarsoon oo kula diriraya. Marka in aad cududaada markii aad muquuniso oo uu ogaado inuusan guuleysanaynin, markaas ayaa lagu maaragtay dayi karaa inay wada hadlaan. Tusaaleyaalaan ku siinayaa dowladahaas. Dalka Afghanistan ciidankiisa booliiska iyo militariga marka la isku daro, ciidan 500,000 ku dhadhawaayo hadduusan ka badnayn. Qalabka ciidan oo lala diyaariyey oo dalalkii gurmaday u gurmaday oo dhan ay la diyaariyeenna, qalab dowlad kasta oo ciidan haysata ay haystaan waaye, oo diyaarado, helicoptero nooc kasta iyo taangiyo iyo hub nooc kasta.
Waa gartay.
Talibaan hadda waa dad la aqbalay oo Maraykanka uu wadahadal lala fadhiistay, iyadoo 500,000 oo ciidan haysta.
Haysta.
Annaga oo ciidankeenna tiradiisa markii maalin dhaweed la sheegayay 20,000, 16,000 uu ra-iisul wasaaruhu lahaa, yacni ma dhowin xataa haddaan 500,000 ciidankeenna gaarsiino.
20,000. Aad iyo aad.
Anigu weli waxaan aaminsanahay ciddii markaas qori noo qaadata waa in mar walba lagu dayo in wada hadal iyo dib u heshiisiin iyo dad wadalahaan wada nahay, dad Soomaaliya layahay, waxbaan wada leenahay. Meeshii aan wax ku wada lahayn ayaa qof walba fikir isaga u gaara ayuu rabaa inuu tijaabiyo. Marka inaan fikradeenna la wada maaragtay aruuriyo, la mideeyo, oo aan fikir Soomaaliyeed oo la wada leeyahay iyo dan Soomaaliyeed oo wada leeyahay iyo cadaalad aan u wada dhannahay in la isku qanciyo ayaa lagama maarmaan noqonaysa. Marka meeshaas waay meesha ay yani sarta ku qurunsan tahay. Waxaa dalkeena dumiyana waxay ahayd dad cadaalad xumo darsanayay ayaa maaragtay jabhado abuuray, kadib ay dowladnimadii ay maaragtay meesha uga baxday. Haddana intii dad wax iska dhaadhiciyey ay hub aruursanayaan, still waxaa loo baahan yahay aruurin iyo maaragtay wada hadal, siyaasad maaragtay dabacsan oo dadka aragtidooda la isku soo dhaweynayo, mid aragti aragti kale ka saxsan inaysan aanan laga dhigin, because aragtiyooyinku waa kala duwan yihiin. Midaa mid ka saxsan haddii la yidhaahdo waa la isku dilaya. Marka waa in la yidhaahdo aragtiyada la isku soo dhaweeyo, waa la wada leeyahay wax la yidhaahdo, waa la wada geeyaa, ayaa dowladnimada lagu dhisayaa.
Waa gartay. Ugu dambeyn, ma is leedahay inta badan hadda magaalada Muqdisho waxaa ka dhaco qaraxyo oo ay mas-uuliyaddiisu sheegato Al-Shabaab? Haddii Al-Shabaab meelaha ay joogaan lagula dagaalamo qaraxyada dhacaya oo dagaal lagu mashquuliyo, ma is leedahay qaraxyada magaalada waa yaraan karaan?
Dabcan, Dabcan waa arrin muhiima, waana arrinta de annagu aan weligeen maaragtay ku doodi jirnay. Magaalada pressureka waa in laga qaado. Pressureka waxaa looga qaadi karaa waa in iyaga la mashquuliyo. Laakiin waa arrin uun yarayn ah, lama joojin karo. Joojin waa wax impossible ah. Inta uu jiro nin qarsoon oo yani go-aankiisu uu yahay inuu waxalleeyo, mar uun ayaa u suuragelaysa inuu waxalleeyo. Marka arrimahaas waa arrimo iska yani bayaan ah oo iska cad. Haddaanan iyaga pressure la saarin, waa magaaladay pressure soo saarayaan. Laakiin meeshaas ma aha the ultimate goal. The ultimate goal waxa waaye dowladdu inay tiraahdo: maxaa nabad lagu heli karaa? Nabad Shabaab keliya ma aha, Daacish ma aha, Soomaali oo dhan maxaa nabad looga heli karaa? I think meeshaas haddii ereyga nabad aan ay dowladdu micnaha ka dhigato goalka loo socdo, waxaan u malaynayaa in la gaari karo, because wuxuu noqonayaa goal loo jeedo oo tallaabo ha dheeraato hadii rabto, laakiin waa la gaari karaa.